Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Novembar 15, 2024-ka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay ka doodaan soo jeedin ku salaysan in la mamnuuco agabka ganacsi ee ka yimaada dhulalka Israa'iil sida sharci darrada ah ku haysato iyo in la joojiyo wadahadalada siyaasadeed ee lala yeelanaya Israa'iil. Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinkan iyadoo laga jawaabayo xadgudubyada tiro beelay ee sharciga caalamiga ee Israa'iil ka geysanayso Gaza iyo Lebanon. Midowga Yurub ayaa kusoo rogay cunaqabatayn dalal kale oo sidan oo kale xadgudub sharciyadeed oo caalamiya u geystay, balse Israa'iil aan weli tallaabadan oo kale laga qaadin. Soo jeedinta Borrell ayaa ku salaysan ra'yi talagelina oo dhowaan ka yimid Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Yurub ayaa sidan oo kaleeto waxa ay cunaqabateen u saartay alaabada ka timaada dhulalka Ukraine ee Ruushku gacanta haatan ku hayo. Borrell ayaa sidoo kale soo jeediyey in la xakiyo wadahadalada siyaasadeed ee lala yeelanayo Israa'iil ee ka dhexeeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub, taasoo qayb ka ah tallaabooyinka cadaadiska ah ee haatan la soo jeediyey. Qaramada Midoobay ayaa $5 milyan ku taageertay Soomaaliya. Deeqda ayaa ka timid suuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee Soomaaliya si loo taageero loogana taageero Soomaaliya abaaraha kusoo wajahan, gaar ahaan kuwa saameynaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Maalgelintan ayaa la filayaa in lagu caawiyo in ka badan 130,000 oo ruux, iyadoo diiradda la saarayo cunnada, biyaha iyo adeegyada nadaafadda. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Soomaaliya ay wajahayso khatar sare oo ay ugu wacan tahay La Niña, iyada oo hoos u dhac weynina uu ku yimid saadaasha roobkii la filayey. Gargaarkan ayaa sidoo kale waxaa dheer $5 milyan oo hore loogu qoondeeyey ka hortagga abaaraha. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegmaysa iyada oo shirka COP ee cimilada ay Soomaaliya ka qaybgalayso, halkaasoo Soomaaliyana ay rajeynayso inay ka hesho dhaqaale dheeraad ah oo lagula tacaalayo saameynta isbeddelka cimilada. Dowladda Itoobiya ayaa ku ammaantay Somaliland sida xorta ah ee u dhacday doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada siyaasadda oo qabsoontay 13-kii bisha Nofembar aynu ku jirno ee sanadkan 2024-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waray soo saartay waxay ku iftiimisay sida nabadgelyada iyo xorriyadeed ee doorashadu u dhacday, waxaanay ku ammaantay guddida doorashooyinka Somaliland siday u abaabuleen codaynta. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in doorashooyinku ay ka turjumayaan biseelka iyo horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Natiijooyinka kama dambeysta ah ayaa la sugayaa, balse waxaa si weyn loo hadalhayaa in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, loo dooran doono madaxweyne. Tirada codadka doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland waa lasoo gabagabeeyey dhammaan 2337 goobood oo codbixineed. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo saxaafadda la hadlay xalina waxa uu sheegay in komishinka oo keliya loo ogol yahay inay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ah, waxaanu ka digay in la faafiyo natiijooyin aan rasmi ahayn. Natiijooyinka horudhaca ah ayaa lagu dhawaaqi doonaa kadib marka la xaqiijiyo, iyadoo natiijada rasmiga ah la filayo in lagu dhawaaqo 21-ka bishan aynu ku jirno. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.